Iyadoo ay maanta ku beegneyd maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta waxa ay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda magaalada Caynaba, ay isugu soo baxeen jidadka halbowlaha u ah magaalada Caynaba. Isu baxa maalinta koowaad ee xisbiga Wadani waxaa kala qayb galay taageerayaasha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Salebaan Ducaale Xaaji, maamulka gobolka ee xisbiga, gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Maxamuud Warsame Xilbayre.
Taageerayaasha Wadani ha guulaysteen. Musharixiinta xisbiga iyo kuwa madaxweynenimo ee Wadaniba ha guulaysteen. Haddii aynu nahay xisbiga Wadani, haddaynu nahay innaga codkeenna musharaxa iyo codka xisbiga labadaba waxaynu siinaynaa musharaxiinteenna, sow siin mayno?
Sidaas iyo si ka wacan ayaa la doonayaa maalinta codbixinta inaa u bixisaan codka oo labada codba aa siisaan xisbiga Waddani, aa siisaan oo aa siisaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaad labada codba siisaan. Waar sow maaha sidaa? Waar sow maaha sidaa?
Waxaan leeyahay toddobadaadii sano dhammaataye baybay baan leeyahay, baybay Kulmiyow, baybay baan leenahay. Isaga shar iyo khayr waxaad lahaydba baybay.
Nuxurkiisa hore u baxay. Ujeeddada aynu iskugu nimi waxaa weeye dalka Somaliland inaynu isbeddel ka samayno, isbeddelkaas oo ah kaynu iskugu soo baxnay ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aynu u sacyinanay ama aynu u ordaynay.
Ugu qaabka wacnayd aad baa ugu mahadsantihiin. Halkan maanta maxaynu isugu soo baxnay? Waxaynu isugu soo baxnay inaynu kaga tashanno aayaheenna iyo waxa weeye horumarkeenna iyo qarannimadeenna iyo nabaddeenna iyo isbeddelkeenna. Kulmiya 7 sano uu dalka hayey waa la eeday oo waa la aashay. Markaa waxaynu leenahay shar iyo khayr waxaad lahaydba sheekadaadii way dhammaatay. Waarsow sheekadiisii ma dhammaanin? Maanta waxa weeye gobolkani gobolkii wuxuu noqday isbeddelka hoggaaminayey.
Waxaynu leenahay Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay. Waddanow soo dhowow, kursiga madaxtooyada iyo xisbi xaafidkiiba ku soo dhowow. Waxaa halkaa idinka muuqanaysaa inaynu codkii helayno insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa roobka uu inoo shubay ee raxmaadka ah.
Halkay ku socotay iyo Somaliland waxay doonaysaan idiin sheegaya. Somaliland sidaynu wax wada aynu wada garanayno ee maanta cadceeddaa u taagantihiin ee roobkaa ugu adkaysanaysaan, waxa weeyaan Somaliland isbeddel bay doonaysaa, isbeddel bay doonaysaa. Somaliland nin jeclayd mu wado.
Wax cusub baynu dooranaynaa, madaxweyne cusub baynu dooranaynaa, madaxweyne aynu ridnay shalay baynu dooranaynaa, madaxweyne aynu maanta aynu doonayno inuu mar labaad isna taskarayno ayaynu maanta dooran, oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan jeclahay inaynu ku midowno oo aynu isku raacno inaynu dooranno qof cusub keenno. Eebbe subxaana wa tacaala isna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo kii dalka lagu midoobo, inuu noqdo kii jabhada aanu ku abuurmin, inuu noqdo kii buura aan lagu gelin.
Waa gobolka Saraar. Waxaa muujiseen taageero mugyo miisaan leh, waxaa muujiseen taageero qaaliya. Maalinta codkana waxaa muujinaysaan taageero lambar 1 iyo lambar 9 oo xisbiga iyo musharaxa. Waar Kulmiye mee? Kulmiye wuu ku daayey, war Kulmiye wuu ku daayey, war Kulmiye ayaan la arkin, war Kulmiye waa baybay, war isbeddel baynu u baahannahay. War Waddani haddaannu nahay oo anigu hoggaankii ugu sareeya yahay oo guddoomiye ku-xigeenkii yahay, yaan wax u qabanayaa Somaliland oo dhan, yaan si wax u sii qabanayaa reer Caynaba, yaan wax u qabanayaa caafimaadka, yaan wax u qabanayaa arrimaha bulshada, yaan wax u qabanayaa ciidamada, yaan wax u qabanayaa saxaafadda qaaliga, yaan wax u qabanayaa arrimaha bulshada, yaan wax u qabanayaa jidadka. War Caynabay, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war Kulmiya iska ilaaliya, war Kulmiya wuu tegey, war Kulmiya wuu tegey, war Kulmiya wuu ku daayey, war Kulmiya ha eeganina.
Waa gobonnimadiinna, waa isbeddeldoonka aad isbeddelka doonaysaan, waa Somaliland oo aad jeceshihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, hadal dheer idin qaban maayo, maanta oo dhan baad sugayseen. Marka hore waa salaan, marka labaadna waa mahadnaq, marka saddexaadna xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba Allah inagu guuleeyo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu nidaamka maanta jira iyo xukuumadda jirta ee Kulmiyo ku beddelo xukuumad danihiinna ka talisa, xukuumad hagaajisa intii ay xumeeyeen, xukuumad dalka horumar u horseeda, xukuumad ammaanka dalka u horseeda oo werwarkayna haysta ee Caynaba furinta laga dhigay xuduudda ku celisa oo xadka geysa, xadkii Somaliland lahayd geysa, xukuumad ciidamada dhista oo horumarisa, xukuumad nolosha dadka wax ka beddesha. Maaha waxaan iska hadlayno, barnaamijkaygay ku qoran yihiin, barnaamijka xukuumadda Waddani loogu talagalay ayay ku qoran yihiin. Waxay naga xiga 2 wiig, waana la arki doonee, waa la arki doonee. Haddii Alla ka dhigo oo aynu guulaysanno, sidii Muuse idin odhan mayno fartiinna eedaysaan, fartiinna mahadin doontaan.
Cabdiraxmaan Mushaale, wararka telefishinka SAB, gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.